Dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil kuwii u kala qaybiyey, faction iska dhigay, reer hebel reer hebel isu dilsiiyey, u siyaasadeeyey qabiilkii, waxaasoo dhan ma ayan kala qaybin. Waa la soo guuray Soomaaliya haddii laga soo cararxataa, ayadoo Soomaaliya qabiil ahaan la isugu soo dilay, haddana haddii meel la isugu yimid Soomaalida waa isdoon, meelaa la isla degaa, soo maaha? Meel kastoo London tag, inta imaa xagga tag, meel kasta tag, Soomaalidu isku xaafaday degan yihiin, isku meelay degan yihiin. Waa hadda kuwii shalay qabiil qabiilka isku dirirayay, qabaa'ilkoodu ay isdilayeen. Daa daliil waxay u tahay dadka Soomaalidu inaanay marna kala tegayn, kala go'ayn, kala waxismi karin. Waxa isku haya oo aanay u kala tegi karinna waa diinta Islaamka waaye. Nimankan khawaarijta ah meeshay waa fikireen, waxay arkeen ummaddan sidee u qabsataan, meesha keliya laga geli karo, dariiqa isugu wada furaayo, dhex maraayo kaa waaye, meesha diintay naga soo galeen. Laakiin wakhti kastaa nugu qaadatee hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiin la isla ogaaday. Wax kasta oo diinta ay xaaraantinimaysay oo diintu ay ilaalisay oo maqaasidu shareeca dhexdeeda ku xoog badan oo aayaad min dikri illaahi alxakiim Ilaahay uu ka soo dejiyey ayay dardareen oo ay jijibiyeen oo ay ka tallaabsadeen. Nolosha bini aadamka, walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahay yacni muslimiinta xataa ma dhihin, bini aadamkoo dhan ayaa Ilaahay karaameeyey. Taas marka qofkii ku tuntay oo jijibiyey oo waxeeyey waa sidaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.